Ikhwaani, shirkanagan maanta oo iskugu yimideen odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Hirshabeelle, odayaashoodaas iskugu yimideen, wuxuu ku saabsan yahay inaan laba qodob aan ka dhahaan rabaa. Hilmaan hadalku ma jire, waxaan ku furayaa aniga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Faarax Maxamuud Cismaan oo reer Hiiraan ah oo u dhashay beesha Surre. Marka waxaan rabaa Hiiraanna labadan beri waan dhegaysanaynay waxa ka socdo, qodob inaan ka idhaahdaan rabaa. Qodobna waxaan rabaa inaan ka dhaho Hirshabeelle maamulka ah oo wada dhisannay annaga iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan wada dhisanayna, qodob inaan ka dhahaan rabaa. Qodobka koowaad waxaan ku leeyahay qodobka aan ku wada dhishanno oon ku heshiinay maamulka Hirshabeelle. Waxaan u malaynayaa 4 sano waa soo dhammaatay. Reer Hiiraana madax ka ahaa, hase ahaatee waxa uu go-aan golaha sare ama madaxda sare wuxuu ka koobnaayeen hal xibin, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu ahaa Cali Guudlaawe, wuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexuu ka soo jeeday. Afarta kalena waxay ka soo jeedeen Hiiraan. Haddana waa un sidii oo raallinay ku ahaayeen walaalaheen gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana waa sidii oo afartiina weli waxaa wato reer qaatay reer Hiiraan, walaalaheen gobolka Shabeellada Dhexana waxay qaateen halkooda xibnood, waana raalligay ku yihiin. Akhwaano, marka waxaan la yaabanahay reer Hiiraan dadka ka midka ah oo ka mid ah qabaa'ilada Hiiraan dega ka mid ah oo shalay ku qanacsaneed si qaybta oo maanta haddana waa diidaynaa leh, waa wax lala yaabo. Marka waxaan rabaa ummadda, dowladda iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo waxaa la leeyahay reer Hiiraana xuquuq ka maqan tahay wax jira ma aha. Waxaan sheegaynaa annagoo odayaasha Hiiraan ka mid ah, annagoo odayaasha Shabeellada Dhexe ka mid ah, waxaan sheegaynaa inaan ku qanacsannahay dhismaha iyo maamulka loo dhisay gobolka Hirshabeelle oo madaxweyne uu ka yahay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe asaga kursi cod kuma soo bixin Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe ay leedahay kuma soo bixin. Wuxuu ku soo baxay codka aqlabiyadda uu ku qaaday, wuxuu ku soo baxay 14-ka qabiil oo dega gobolka Hiiraan codkoodu ku soo baxay. Marka ninka aan dooranay in la yidhaahdo kuma qanacsanin, xuquuqaa nooga maqan, inta dhahayso oo ka mid ah reer Hiiraanka ka mid ah, ragga iga dambeeyaa faahfaahin doonee, waxaan leenahay jidkasan Allaha idinku soo celiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa haddaan nahay ummadda Hirshabeelle dhaqankeeda aan ka mid nahay, waan ku qanacsannahay maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe, waxaana leenahay 4ta sano guul ku dhammaysto.
Waxay ila tahay fursad kastoo soo marta, hadday dhibaato tahay, hadday faa'iido tahay, in laga faa'iidaysto waa lagu qasbaya. Reer Hiiraan waxaa ila tahay waxaa soo maray fatahaad badan, waxaa soo maray cudur corona la yidhaah, dhibaato oo labadaas ka weyn, haddana in loo soo dabaala ila ma ahayn inay maanta ay xaq u leeyihiin. Wadajirka iyo wanaagga loo yimid inta tala bixinta iyo taageerada tusaalada aan kala har lahayn oo muuqata. Anigu intaasaan kusoo gulaanudaa. Waa ku mahadsan tihiin inaad sii wadiin warbixintiini. Anigu waxaan ahay nabadoon ka soo jeeda beelweynta Gaaljecel, degto Hiiraan.
Anigu waxaan ahay oday ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Magacaygu waa Jeella Cali Maxamed. Waxaan ka xumaaday oon u taagana halkan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana ka xun tahay, dalka iyo dibadda meel kastoo la joogo waa laga xun yahay. Waxa ka dhacaya Hirshabeelle oo nidaam xumaa ayna ka wadaan hal qabiil, hal qabiil dhibaato inay ku hayaan qowmiyadan ee ka kooban 30 iyo dhowr qabiil isku imaanaysa haddii laga tiriyo.
Gobolka Hirshabeelle sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan marka la isku daro, qabiilaadka degaahay way ka badan yihiin 30 iyo hee waay. 30 iyo hee qabiil, hal qabiil oo kamid inuu carqaladeeyo ee maalin walba carqalada u taagan yahay waa dhibaato annaga nagu filan. Nimanan ayagu isjeclayn, annagana jeclayn, ummadda la degtanaan jeclayn, annagu bir loo wada ma naqan. Ilaahay xalow keenaan leenaha. Annagu haddaan nahay reer Shabeellada Dhexe, Jowhar waxaan ku soo dhoweynay Cali Cabdullaahi Cosoble, waa ku caleema saarnay, waana ku jeclayn, waana ku faraxsanayn. Ninkii saas ahay wuxuu ka hey waayey beesha uu ka dhashay xilki, ayagii uu ka hay waaye, ayagii nimanka uu ka dhasho Xawaadle Maxamed uu ka hay waaye. Ninka la yidhaahdo asagii cerkay u direen, waaraa Ilaahay noo keenay. Nin wanaagsanuu noo ahaa, nin fiicanuu ahay. Haddaana waa jeclay xilkee ayagoo uga soo naqa waayey, ayagoo uga soo naqa waayey. Waana ognahay weeraradii ay ku qaadeen Waare. Nin odaya oo macquula oo siyaasiya oo ahlu sharafa oo rag rag dhalaa oo khayr iyo sharaf badan uu ahaa, waana nimaan ku ammaanayna intuu xilka hay. Haddana kuma jiro dhibaatada socota inuu ka beryahaan aaminsanna. Cali Cabdullaahi Cosoble tolkiisuu ka hay waayey markii hore, haddana masigan ka haylana waa dhib kale. Waxaan rabnaa haddaan nahay gobolka Shabeellada Dhexe, annagu laba madaxweyneaan soo dhoweynay. Waxay ahayn Xawaadle Maxamed, walaalaheenay ahaayeen, waa ku sharfaynay, walaalaan soo dhaweynaynay noo ahaayeen. Maanta hadday yidhaahdeen Cali Guudlaawe Xuseen Beledweyne lagu soo dhoweymaa, Beledweyne ayagu iska male, Soomaaliya ka dhexeeyaa, Beledweynena ayagu male. Calina waa tigi doonaa haddii Ilaahay doono. Waxaa kaloon rabnaa, waxaan daaranahay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Goodax Barre. Waa nin odaya inta xadna marka khaatumaa inuu maalinba dowladda ownaan ku jirin inuu caayo sax ma aha. Wuxuu yidhaahday Cali Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuu yidhaahday cilmi male, waa reebaadiyo. Wallaahi waa xisaabtamaysa adi Cali, waa xisaabtamaysiin, waa xisaabtamaysiin, waa xisaabtamaysiin, ku xisaabtan. Cabdullaahi Goodax Barre, Cali Guudlaawe waa lagu soo horkeenaa. Aqoontaad leedahay iyo miduu leeyahay waa la isbarbardhigi doonaa. Cali Guudlaawe Xuseen waa nin aan ebedkiis kaa sharaf iyo culeys badan intaan ka naqaan. Weligiis qofuu caayo lama arag, qofuu mucaarada lama arag, weligii wanaag iyo sharaf uu ka shaqayn jiray, haddana waa u taagan yahay. Cali ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Goodax Barre, waxaan rabnaa, waxaa nin weyn oo wasiira oo xildhibaan hadda ah oo golaha shacabka ka tirsan ayaa tahay, waxaadna ku matashaa reer Hiiraan kursigaas, dadkana kama ragsanidiina waa lagu yeelay, waa laydin yeelay, waa laydin yeelay, wax laydin yeelaa hawadiida ka baxshay. Reer Hiiraan idinkaa hurdada ka kacshay, gobolka Shabeellada Dhexda idinkaa hurdada ka kacshay. Garabkiina Allaha gal marka waxa laga helaa la leeyahay. Waxaan baaq u dirayaa ninka la yidhaahdo wadaadkan Janaal Xuud la baxa, janaal inuu ahayn isna waa ogyahay, ununkuna waa ognahay. Sheebka khaatumada ilmaha geela idiin ilaashay oo idinka fidnayn, ilmihiisi Yurub ay u jiraan, yow idinka balaayeen ilmaha. Xawaadle Maxamed fariinta sufara, yow ilmihi idinka fidnayn. Waa 90 jir masaajidka gafay, 90 jir masaajidka gafay waay, waa 90 jir masaajidka gafay. Masaajid wuxuu ku fiican yahay gurigiisa iyo masaajidka wadada u dhaxaysa in qodxaa laga xaaro hadduu weer duca dhalay. 90 jir masaajidka gafay waay. Ilmaha geel idiin ilaalisha, yow idinka fidnaynin. Wayga talo. Reer Hiiraan dhammaamaayaan, dagaal lagulama aado. Reer Hirshabeelle dhammaamaayaan, dagaal lagulama aado. Shabeellada Dhexe dhamaamee, dagaal lagulama aado. Hay kulu go'ina. Xawaadle Maxamedow, tala odayaan idin siinayaa, tala odaan idin siihaa. Cabdullaahi waa lala xisaabtamaa, aqoonta Cali iyo tiisaa la isbarbar dhigi doonaa. Kow, Labo, duqaan Xuud la leeyahay waaba xuuday, ha iska seexda sariirtiisa. Ilmaha geel idiin ilaasha oo xoolahan dhallahood mataqaanaa adugsatiin idiin ilaaliyo idinka dhumin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna buurihii uusan ka boodayn adoogaas. Waa yeelkaas hore iyo gadaal horayaa u dhow. Adduun aakhira waaye, adduun waa gadaal, aakhirana waa horay. Wallaahi horey gadaal horaa u dhow. 90 jir dagaal ku baaqaaya towfiiquma waafaqsanaan leeh. Waxaan idinka rabaa Cali waa imaha Beledweyne, wuxuunugu imaha 14 qabiilaad degta Beledweyne, hal qabiilaadna ka tihiin. Xawaadlo waydin dhowraynaa. Waxaan ognahay wax badanood ka shaqayseen. Waxaan ognahay inaad tidhaahdeen imaanka iyo ugaaska Abgaal imaamo karaan Beledweyne. Waxaan ognahay beledki labada dhinac ee webiga labadiisa dhinac, dhinac kale inay isaga degteen idinkoo dhinac bari mataqaanaa ka dhowraay ee dagaal kula tasha. Waa niman sabcooleeya oo duubaba duubna in la sharfo u mudan yahay ee in qoryagana lagala hortaga ma mudna. Waa idiin haynaa. Madaxweyne Waare, waxaad ka celiseen meesha la yidhaahdo isheeg Jawiil tigi may sidaad tidhaahdeen, asaad wiilana ku disheen kuna dhaawacdeen. Waa laydiin haayaa inaan laydin moogi ha ahaan. Hadda waxaad ka shaqaysiina waa laydiin haayaa. Xawaadle Maxamed inay xukumaan Hirshabeelle kaligoor madaxweyne ka naqdaan kan kuma qora, kan kuma qora. Soomaali kaasay ku heshiisay, walahay iskula ogtahayna waxaa ku dhex jiraana Soomaali u dhaqana. Kitaab Allana kuma taal. Annagu islaamaan nahay, kitaab Allana nooguma taal, kana nooguma taalantay. Waxaad ka caqligaad iska dhaadhiciseen wax shaqayhaya maaha. Bini aadamku waxaa rabaa inuu wax saliima oo saxa iska dhaadhiciyo. War haddaada idinku isjeclayna oo ugaaskii Soomaaliyeed ee Soomaaliya waabka uga jirtay, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, haddaad idinka aflagaadayaysiin ood dhibaatayhaysiin ood ugaaska jalaaf u dhigaysiin oo nin la yidhaahdo Yuusuf Axmed Hagar, Yuusuf Hagar Dabageed aad lu goyhaysiin oo keligiis dowladda idinka raba. War ninkii dowladda ka dhaca horta war dhaqan xumadan iska dhaafi akh. War allihiin allabaya Xawaadle Maxamedow iska fiiriya kana fiirsana waxaad ka shaqeeyeysiin. Idinkan idin anfici mayso, annagana na anfici mee, ummaddan Hiiraan degtana ma anfacayso. Ummaddan Hiiraan iyo Hirshabeelle laysku yidhaah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ma anfacayso. War midnimo ogolaada, walaalnimo ogolaada, in wax la wada yeesho ogolaada, inaan la kala ragsanayn ogolaada. Niman idinka badanaa degan Hiiraan, niman idinka badan oo tiran idinka badan oo labadii kugu laamaa degan. Waa fiiri, Ilaahaan kugu dhaariyey ee nimankan alxamdulilaahi idinla degay Hiiraan iyagoo ku faraxsan dhismaha iyo dhaqanka Muslim, maxaa idinka hadlaysa? Madaxweyne ku-xigeenaad leedihiin oo madaxweynuhuba la-aantiisu ha shaqayn karin, maamulaad leedihiin, laba madaxweyneediisu aa soo martay, weligaan wax warka qaban lama arag. Heer Hiiraan warkama qabin, heer gobolka Shabeellada Dhexe warkama qabin. Waraa Xawaadle Maxamed, wax isku fala, war wax isku fala, inaa lilaahi. War Xawaadlo, wax isku fala. Aniga wayga talo oday, wayga talo walaal, wabilaahi tawfiiq.
Waxaan ka taxsiyeynayaa wixii ka dhacay Hiiraan oo qole ay sheegatay reer Hiiraan inay maaragtay xaquuq ka maqan tahay ku sheegay. Aad baan uga xumahay madaxweynaha Hirshabeellena arrintaasu reer Hiiraan uma dhammee, waa hal qabiil keligii, saas oo ogaada. Horta waxaa ii labeeyo meesha la yidhaahaa Hiiraan afar xaafadood waaye. Hal xaafadaa hal qabiil qabiilkaasu ka degan yahay, inta kaleo dhan waxay raacsan tahay wixii meesha lagu soo dhisay. Wixii meesha lagu soo dhisay ayaan raacsannahay. Barigay degaan, bariga anaa la dega. Dhib inta qabiil oo degan Hiiraan, qabiil ayna fara saarin qabiilkaas oo ayna la dagaalaminna kuma jiro, mid u dahana ma jiro. Waxaa dadka ka takoorina lama yaqaano. Haddayna ogoleen kii ayaga madax waayo beeshooda ka soo jeedi, oyna ogoleen kii beelaha la deganaa ahaa, dhibaato inteeda la eg waaye. Ninka hadda la baxay Jenaraal Xuud oo jidka taagan, jenaraal uu sheegana, jenaraal isbaaro saacaddan u taallo oo mataqaan jidka ku jiro oo wax dilaya, waa dhibaato saa'ida waaye. Hala iska daayaan dhihi lahaa, ummaddiina la sinto, gacan qabashadiina anaa iska leh. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Ibraahim Cilmi.
Waxaan nahay Ciise Mudulood, reer Hiiraanaanahay, wanaaggiinaan jeclahay, gacanqabadkiinaan aan leeyahay, aan idin qabto oo aan idin qabanna. Ummadda ammaan geliya, is ammaan geliya, jidka fura. Midda kaleeta, dowladda Hirshabeelle waxaan isleeyahay bixitaankii loo baxay Hirshabeelle, anigu qof ahaan waxaan isleeyahay waaba lagu fududaaday. Waxay ahayd caleemasaarka inuu Jowhar ka dhaco. Caleemasaarka inuu Jowhar ka dhaca, caleemasaarka markuu dhammaado ay isku tashtaan ciddaas inay reero dhib tahay oon bari la tegi karin. Way og yihiin, annagana waa ognahay, inay naga talageliyaan ay ahayd. Haddana talaan u sheegaa, anigu qof ahaan sidaan qaba waayo. Aniga waxaan qabaa qoraxsinka inay dowladda degta sideeda dhanba Hirshabeelle, inta Hirshabeelle inay degto qoraxsinka, inay ariboorka u samayso, inay buundadii u samayso. Qoladaana meeshooda ha ku guda, isbaaraha ku dhigteen, nin walba ha kula dirireen haddayna daynayn. Waxaan dhihi lahaa anigu taladayda oday ahaan saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Goodax Barre, waxaa la yidhi geel curadiisa dudisa aarankiisa maxaad moodaa la yidhi. Ninka siyaasiga u ahaa beeshaas waa maqlaysaan wuxuu dhigayo inuu dadka hiifayo. Dowladda federaalka ma dhaafinoo madaxweynaheedu caynaya oo wuxuu caynayaa ugaaskiisii u caynaya Soomaali ka kaleo isagoo dhaqan Soomaaliyeed eh, haddana waa ugaaskiisii qaaskaayo caynaya. Uu le waa qayilaa, beledkuu ku qayilaa. Waa dulmi intaas la eg. Waa ninka cidda siyaasiga u ahaa, kii jananka u ahaa jidkuu taagan yahay, isbaaru ku jiraa. Ilmihii waa kuwan goomaha gubayo, laamiga shidaay. Waxaa ka maqano maxaa yihiin? War reedha gacan qabadkiinaan leeyahay, aan idin qabanno, aan idin qabanno. Colaadda dhaafa, colaad ladiinma qabe, colaad dhaafa. Hadda waad aragteen waxaad isgeliseen. Codkii la doortay waxaad ka hesheen 15kiini, 13kiini codaad hesheen, inta kale waa idinka heshay. Waxaad gubernatoore dambana Hiiraan kama heli doontaan haddaad kusii socotaan. Markii waa lidinla leeyahay, waa lidin leeyahay, keligiin ma lihidiin. Wax badan baa lidiin daayay. Hadda kabacdi sidii lidiin arkay waaye, keligiinaa meesha ku gadoomaa. Dowladdana waxay degaysaa qoraxsinka. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Macalin Maxamuud. Waxaan ka soo jeedaa degmada Matabaan. Degmada Matabaan intaan hadda madaxweyneyaasha iyo lasoo tirinayo lasoo dhaafay way dulmaneed. Maantaan rajaynaya inay dulanka ka baxdo insha Allahu tacaala. Waxaan xaq u lahayn guddoomiye ku-xigeenka Hiiraan, waxaan xaq u leenahay guddoomiye ku-xigeenka Maxaas, waxaan xaq u leenahay guddoomiyaha Matabaan. Saddexdaas ilaa hadda sidii Hirshabeelle loo dhisay ma aanan arag, mana aanan maqal. Waxaan dhihi karnaa waa degmada Maxaas oon ka tirsannahay, degmada Matabaan oon ka tirsannahay, gobolka Hiiraan oon ka tirsan. Saddexdaas xil oon lahayn ma aanan arag. Waxaan kaloon ku weynay Hirshabeelle dhismaheedii hore oon uga fadhinaa Cali Guudlaawe inaan ku helno sanatarkii aan ku lahayn Hirshabeelle ayaan ku weynay. Intaasoo dhan waa cabasho ka horreysay Cali Guudlaawe, aanan rajaynaynaa inuu baaniyo insha Allahu tacaala. Intaa markaan uga gudbo, waxaan u mahad celinayaa mar labaad odayaasha dhaqanka oo isugu yimid halkan, ayagoo ka duulaya kana cabanaya dhibaatada haysata gobolka Hiiraan lagu hayo, oo 98% ay wanaagga Hirshabeelle rabaan, labano boqolkiina labana ay dhibaato ku haydo. Arrintaas oo intaan meesha isugu keentay ayaan mar labaad cabashadooda la qabaa. Ragga noo soo banaanaday gogoshaana mar labaad baan u mahad celinayaa. Waxaa intaas dheer, Soomaalida waxay ku mahmadaa ruway la teg bartay dhig waa la ceeb. 14 qabiil, 14 qabiil ayaa Hiiraan degta, hal qabiil oo kamid aha loo taaglaya. Inta qabiil oo ku hareereysan oo la degta qabiil aan dhiiggiisa la daadin ka mid maahan. Shirkan horta waxaan u bixinayaa shirka wada tashiga ku wada noolaanshaha Hiiraan, waayo Hiiraan sida ay hadda ku nooshahay ama Hirshabeelle sida hadda loogu maaragtay dhibaatada ay ugu hayaan nimankaas si lagu wada noolaa karo maaha. Waa in shir wada tashi ah oo maaragtay sidii loogu wada noolaa lahay hadda kabacdi, gaar ahaan guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, si wada tashihoo loogu wada noolaado in dib loo fiiriyo weeye. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la qabaa inta maaragtay kasoo qayb gashay waxa ay ka hadleen odayaasha iga horreeyey. Waxaan gunaanadkii kusoo gebagabeynayaa, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada Shabeellada Dhexe: walaalayaal, waxaan diyaar u nahay In aan wada ilaashanno dowladda iyo nidaamka naga wada dhexeeya. Dhammaan inta wax tabanaysana waxaan ugu baaqaynaa inaan ugu yeerno gogosha wada hadalka. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Maxamuud Macalin Axmed, ku magac dheer aw madax. Intaa haddaa ka gudbo, walaalayaalow, xoogow qofba sibaa wax uu fahmaa, fahamka Ilaahay dadka uma simo. Horta marka ugu horeysa, kow, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi, qaala Allahu tacaala: laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax badanood ku shiraysaan, macnaha waa xasuusinayaa, hada culimmadii way fadhidaan. Wax badanood ku shiraysaan khayr kuma sugnaan ilaa saddex arrimood in laga hela mooye: inaad macruuf isfaraysaan, sadaqo meeshii mudnayd loo aruuriyo la siinhayo, islaax bayna annaas. Horta Ilaahayow shirkanaga midaan ku guulaysano, maaragta aanaan dembi ku geline, aan ajir ku helna, Allah nooga dhigo. Intaa dadka islaamkaahuna tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Maxaa ka wadaa? Waxay iskugu waxaa la yidhi iskugu kaalmeeya wanaagga iyo Ilaahay ka cabsiga. Inaad Alla ka cabsi iskugu kaalmeeya, wanaaggana iskugu kaalmeeya, ha iskugu kaalmeynin dembiga iyo waxaa la yidhaha cudwaanka. Ilaahay baan ka magan galnaa, fanacuudu billaah. Intaa haddaan halkaa kooga gudbo, walaalayaalow, dadku warka markii majority la fiiriyo wuxuu u badnaa waano, dad yacni fariin waano la dirahayo. Waxaan idinka rabaa marka wax yar ha layga raali noqdo, waan yar kaftamiya. Waxaa la yidhi beri baa la yidhi Hargeysa waxaa ka dhacay biyo la'aan. Wadaadkii imaamka ka ahaa masaajidka weyn ee bartamaha Hargeysa ku yaalla yaa kalooradihii waaweynaayo Isaaqu lahaa yaa maaragtay biyihii fayl loola gala. Sidii qoladii loo sii riixahayay kalooradii oo biyihii faylkii loogu jiray, wadaadkii 6 saac iyo rubi bay ku gaartay. Ee cudbiyey bal sii riixuu yidhi, waan adimayaa, mana weyse qabo, masaajidkuna biyo male. Makaroonfankiibuu dabkii xariirsado, fuuf buu ka yidhi. Sheekha waxbaa ku boorogaraamsanaahe, wuxuu hilmaama takbiirtiiba. Eeshuu ka dhihi lahaa Allahu akbar, Allahu akbar ka dhihi lahaa, wuuba hilmaamaba. Arbuu ka yidhi Allah qadaray, Allah qadaray, Allah qadaray, Allah qadaray buu ka yidhi. Ya ha oo nimihii horta Allah qadaray iyo horta in meeshaas kugu binaa Ilaahay baa qadaray, haddana Allah qadaray weeye. Iyada Allah qadaray meelna ha u dhaafinina. 14 qabiilo ee muslina ee maxaan ku dhahaaye hal mid un in la yidhaaho irdihii bay xidhato, hawadii bay xidhato, yaa waa wax cajiiba. Wax rag loogu mahmaahay maaya. Habar baa tiri baa la yidhi, wiil baa yidhi, eeday xogow heblo ayaanta muddaan isla joogne, waa inaan isfurnaan kala irsaq tagno yaa ku heshiine. Arbay tiri baa la hebelow, gabadhayda kamaada dhali waayine, bawdooyinka ooyin kamaada dhali waayine, hagar baa kugu jirta. Yaa war 13-ka kalay wax maadnan qabsan waayine, laftigiina hagar idinku jirtaa. Si deg deg ah waxaa idinkugu sheegaya, 13-kiina kale ee maanta meesha ka hadlaysay laftigiina hagar idinku jirta oo kala jeedo, walaa tadaabaruu aho, walaa tanaajashuu aho, walaa tubaaqaduu ah. Aan wax isu sheegno, adinkoo kal bunyaani marsuusuna, adeer wax maadnan qabsan waayo. Haa, ma fahamta? Xawaadlaa iridaan soo xiriyey, jidkaanu xiriy, jidcad ku gooyey, intuu istaagay, intuu iyo madaxweynu callaqeeye, magaciisu Xawaadle kuma qorno kursiga Hirshabelle. Laba goor bay soo mareen. Aabbay ma waxaa la dhihi waaye sida hadda dadba horey u sheegay, waryaahe ar soo fadhiiso saaxib, ma runtaa laisu sheegi waaye? Intaa aan kaga gudba, waa canaan, iga raalli noqda.
Hadda fariinta aan dirayo, kow, labo, saddex qodob baan ka hadlaya. Fariinta aan dirayo markaan kaftagan ka tago, fariinta koowaad aan dirayo, Hiiraan anaa raba haddii Ilaahay yidhaaho barasaab inaan isu soo sharaxo, anigoo ah Beeshe Ciise Mudulood, Udeejeen Jawiil, degmada Jawiilna ka socda. Anaa raba guddoomiyaha gobolka inaan isu soo sharaxo. 12-ka qabiiloo kale ilaa 13 baan nahay. Haddii walaalaheen Xawaadle Maxamed, anigoo awowgood baan nahay, weliba been in ma sheegay, awowgood baan nahay. Khayre Yaquub baa dhashay, korna Daara Mudulood baa ka dhashay. Hadday walaalaheen saan dan moodeen, federaal waxay ku haystaan baad ogtihiin, Hirshabeelle waxay ka soo mareen haddana ku haystaan aad ogtihiin, gobolkii baad ogtihiin. Walaalayaalow, 30kii sano waxaa ka socday waxba isu sheegi, waxaan hadda tiltilmaannaa waxba tari mayaan. Innaga nin beertiisa falan hayaa intan kaala abti la yidhi, oo weliba ayaku dhaleen, kaala abti uu yimid, qori iyo booshuuta nag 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 nag, 30 baa lagu dhuftay. Saacaddaa la joogo xitaa furkiisii namayna nooma keenin, 19 ballamoodna waa noo dhigeen. Waa ku aamusanna. Samirkaasu sabran jamiilan xataa noqon mahaye, waa samir taagwaa miyay u dhigan tahay male. Dhibaatada aan qabno Ilaahay baan u sheeganaahe, yani waa wax Ilaahay loo bandhigo, laakiin haddana Ilaahay cabiidna ma gelinoo dad muslimu naga dhigay xor. Qof kasta qofka kale xaggeen kusoo kaadeeya, xaggeen maraa ma dhehe, asaga qalbigiisa Ilaahay ikhtiyaarku ugu afuufo. Inaan ikhtiyaar baan leenaho, xor baan naho, dadnimaan leenaho, muslim baan naho. Dadka ugu sharafta badanna adduunka waa muslimka. Waxaan codsanayaa inta isu nimaano oo shir degdega aad weliba maaragtaaye kan is araggii horeba ha noqdee, walaalayaalow, in maxaan ku dhahaaye aan ka tashano gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan markaan kalbiyaan marsuus iska dhigo, walaalaheen hadday saan kusii socdaanba waay inaan maxaan ku dhahay markaa Hirshabeelle haddana u imaano walaalaheen Shabeellada Dhexe, inaan marka halkaas haddana maxaan ku dhahay Soomaali weyn gacantii daahira wax daahirsa, nin isagu isdilhaya oo isagu ismujaafayna, annaku intaan ka badan maba xamili karnaba. Waxaa kusoo gabagabaynayaa Cali Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle hadda loo doortay. Horta marka ugu horeysa guul baan u rajaynayaa. Marka labaad, Cali Guudlaawe, walaal, fariinta aan kuu dirhayaa waxay tahay dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay laba arrimood: cadaalad iyo ciidan. Haddaan aniga idhib bahalkaas biyaha, haddaa ku idhaaho mudane madaxweyne Cali Guudlaawow, haddaa ku idhaaho bahalkaas yarkaa degmada Jowhar u qaybi, waa kan he oo biyuhu ku jiraan, waxaa laga yaabaa inaad saacada i fiiriso tiraahdo war ma qaybsamayso. Laakiin hadda haddaan anigu ku idhaaho miidiyaha anoo ka faa'iidaysanaya sida loogu qaybiyaan aqaanaa, waad igu yar qoslaysaan. See loogu qaybin karaa? Macnaha cadaaladdan ka wada, qofba cirbadda dharka lagu tolo, tan hadda saliinkaha maaha dee, ogow, waa midda dharka lagu tolo, yuu qof kasta gashan uu qoysan bes way soo hari biyuhu. Cadaaladday ka dhiganta. Haddii cadaalad la waayena geed qalalan ubax ma dhala waayo. Weligaa cadaaladda ha ka tegin. Ciidanka amnigana ku dadaal inaad dhisto ood hormariso, hadday dhisnaayeenna aad maxaan ku dhahay u cadaalad samayso. Taasna adigaan ku faraya, waana guulna waa kuu rajaynaya. Beelaha reer Hiiraan maxaan ku dhahay dega oo beelaha reer Hiiraan dega, waxaan haddaa anigoo afkoodiiba ku hadlayo, waxaan leeyahay walaalaheen Xawaadle Maxamedow, tala naga qaata. Walaalayaalow, marka hore adinku isbadbaadiya oo xaasidnimada iyo xaqdiga iyo balaayada iska daaya. Waa marka labaade, walaalayaalow, iimaan Ilaahay baa iimaan, Ilaahay wuxuu qadaraa idiin qadaran. Walaal, laba goorood madaxweyne soo marteen, maantana ninka ku fadhiya waa Cali Xuseen Gudlaawe. Haddaad tireen Beledweyne kama degi karo, waxaa ku tashataan berito haddii Ilaahay yidhaah falayd baan soo raacaynaa, annaku Beledweyne kasoo deginaa. Nin walba meeshuu leeyahu goosan, waxaad leedahay un qaadan. Haddaba ku tasho. Waxaa la yidhi habar baa dhashay wiil yar camooraa ah, 30 sano haddii la korinaya, reer inta loo tegaa waxaa la yidhi, waryaha walaalayaalow, wiilkan gabar noo siiya. Gabar baa loo aroosiyey. Isagoo reerkii dhinac ka degan baa ciddiisii waxay gasha dagaal, qoladiisiiyaa la soo jebiyey. Asagoo iska carfa carfla cararhaya iyo wuxuu helaa oo la isdardarhayo, wuxuu helay god unfo. Godkuu unfo iska gala. Habartii ciddii haddii la tegey, waxaa la yidhi wiilkii waa eber, lama hayo.
Habeen iyo maalin hadduu maqnaahu, markii habeenkii dambe yimi, hawiyadii u yimi, hooyo xaggee Ilaahay kugu badbaadiy? Ma inta ku qabteenay ku soo daayeen? May, wuxuu yidhi, hooyo god unfaan helo, halkaasaan iska gala. Nimanku ceelqab bay ahaayeene, wax yar kadib waye waxoodii bay isku habaysteen. Waxay dhaheen waa weerar baan qaadinaa. Haddana wiilkii baa la yidhi, hoo qorigaadee soo baxa. Hooyo waa baxayaahe, hayehe iisoo ducee buu yidhi. Waxay tiri, maandhow joog, anugu keligaahan madi adigu tahay, ii joog. Hooyo waa laygu caayi buu yidhi, tolkii kama hari karo. Waxay tiri, maandhow maalin walba unfa kuuma dan le'e, maandhow colkaan ka har. Haddaad walaalaheen Xawaadlo un hadee tala qaadan weydaan, unfa kuuma dan la'a.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oon ka soo saarno warmurtiyeedkeenii shirweyne ay isugu yimaadeen cuqaasha, ugaasyada, nabadoonnada dhaqanka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalada Muqdisho dega ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed ee shirka ay maanta isugu yimaadeen. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad 2020-ka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxaana laga soo saaray shirka qodobadan soo socda. 1, waxaan halkan ku caddaynaynaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ay wada degan ay wada dhisteen dadka degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, shanta mas-uul ee ugu sarreyso Hirshabeelle, afar ka mid ah waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, halka hal xubin oo keliyana ay ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, wayna ku wada qanacsan yihiin beelaha dega dhammaan labada gobol. 2, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay gobolka Hiiraan ay degan yihiin 14 qabiil, 13 qabiil oo ka mid ah ay ku qanacsan yihiin dhismaha Hirshabeelle iyo in horay loo socdo. 3, waxaan sidoo kale halkan ku caddaynaynaa in magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay afar xaafadood, hal xaafad oo ka mid ahna afartaas xaafadood ay degan yihiin beesha Xawaadle, saddexda kalena ay degan yihiin beelaha kale. 4, haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxaan u sheegaynaa wasiirkii hore ee waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, in uu joojiyo dagaal hurinta iyo iska horkeenka isku dirka uu ka dhex wado bulshada reer Beledweyne. Mudane ogow, waxaa tahay xildhibaan matala gobolka Hiiraan oo dhan. Adoo ah xildhibaan federaal ah, inaad beeshaada u garbiso waa kugu ceeb. Guntii iyo gabagabadii, gunaanadkii, waxaan soo jeedinaynaa dhammaan bulshada Shabeellada Dhexe: walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan wada ilaashanno dowladda naga wada dhexaysa iyo nidaamka noo dhisan dhammaanteen. Inta wax tabanaysana waxaan ugu yeeraynaa miiska wadahadalka. Wabilaahi towfiiq.